Anigoo ah xogayaha biyaha ahna Injineer Cabdisalaan Maxamed Muuse Basbaas, taariikhda bishuna ay tahay 23-kii bisha saddexaad ee 2022-ka. Waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo fara badan haddii Eebba xukmo. Waxaa ka mid ah shalay oo ay taariikhdu ahayd 22-kii bishii saddexaad ee 2022-ka, adduunka ama adduunweynaha ama dunida waxaa looga dabaaldegay maalinta biyaha adduunka oo laga xuso caalamka guud ahaanteed, halka shicib weynaha ama dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee muwaadiniinta ah ee ku nool guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ay iyagu u dabaaldegayeen maalinta haraadka adduunka. Sidoo kale qodobka labaad waxaan ku dul istaagi doonaa fadeexadda dul hoganaysa maareeyaha wakaaladda biyaha, taas oo Hargeysi intii uu joogay 5-tii ilaa 6-dii sannadood ee hadda uu joogay ay Hargeysi ka haraadan tahay lacag 70 milyan oo dollar ah oo ay ugu deeqeen donoriska ama wadamada deeqaha bixiya ee wada mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Haddii ummadda iyo shacabkayna daawanaya si aynu ugu sii fududayno xaqiiqooyina ay u noqoto oo qofku inuu hadlo iyo inuu wax factisa uu sheego oo uu qoraalla ku haysto ummadduna uu sheegi karaya aynu noqoto, 70-ka milyan haddaynu sii faahfaahino waxay noqonaysaa mashruuca biyo ballaarinta ee Hargeysa wadamada European Unionka ay ka mid yihiin UK, Denmark, Norway iyo Netherland waxa ugu deeqeen lacag dhan 15 milyan oo euro oo u dhiganta lacag 18 milyan oo dollar ah. Sidoo kale UN Habitat oo iyaduna mashruuca bixinaysay waxay ugu deeqday lacag dhan $1.5 million. Sidoo kale SDF oo phase one keedii ah iyaduna waxay ugu deeqday mashruuca horumarinta sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, isna waxa uu ugu deeqay lacag 8.5 milyan ah. Lacagta wadarteeda guud waxa weeyaan lacag 24 milyan ah. Sidoo kale Jarmalka oo soo mariyey bangiga magaciisu yahay KfW Bank, KfW Development Bank, isna wuxuu ugu deeqay lacag 23 milyan iyo badh ah. Sidoo kale SDF iyaduna taariikhdu markay ahayd 2013-kii ilaa 15-kii phase two-geeda waxay ugu deeqday lacag 13 milyan ah, halka 5 milyan oo dollar iyadana ay ugu deeqday hay-adda loo yaqaano ama shirkadda la yidhaahdo Coca Cola Foundation. Sidoo kale SDF oo phase two iyaduna ah oo mashruuca ugu tala gashay inuu fulo 2018 ilaa 2023, iyaduna waxay ugu deeqday lacag 3 milyan ah. Wadarta lacagta marka la isku daro waa lacag 70 milyan oo dollar ah. Dadkii iyo shacabkii kuweyn ee ku noolaa caasimadda Jamhuuriyadda Somalilandna ay ka haraadan yihiin. Saa daraaddeed maareeyaha waxaanu leenahay: maareeya, mar haddii mashruucii aad waday iyo shaqadii aad wadayba ay fashilantay, boos kale kuma bannaana ee waxa kuu bannaan inaad iscasisho, ummaddana aad u sheegto waxaas iyo waxay ku kala baxeen iyo halkay hawshay ku dambeysay, iyadoo weliba aynu ognahay in mashruucii ama shaqadii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ay hadda istaagtay oo ay istaag ku dhowdahay. Iyadana waa maxay inaad noo soo caddayso aanu doonaynaa. Lacagta guud ama dakhliga guud ee soo gala sanadkii waxa weeyaan lacag noqonaysa 4,900,000 oo dollar, lacagtaasoo ah lacagta laga soo ururiyo dadka isticmaala biyaha ama dadka biyogelinta loo sameeyo ee aanay biyuhuna weliba aanay gaadhin. Lacagtaasi waxaa ku qoran oo ay faahfaahintoodii u dambeysay ay soo saartay wakaaladda biyuhu ay ku sheegtay in lacag 1,900,000 oo dollar ah ay ku baxdo kharashaadka yaryar ee wakaaladda biyaha. 1.9 million marka la idhaahdana waa waxa weeyaan miisaaniyadda ay wasaaradaha dhammi ay ku shaqeeyaan ama wasaaradaha qaarkood ay ku shaqeeyaan ayaa 1.9 million ah. 3-da milyan ee kalena gacanta ay ku dhacdo waxaynu ka sugaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha. Sidoo kale halkan waxaan fariin uga dirayaa guddida dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hanti dhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba inuu il gaara ku eego, baadhis deg degana laga sameeyo kharashaadka iyo miisaaniyadda soo gasha wakaaladda biyaha ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan doonayay inaan soo dul istaago oo aan eego qodobka ah hadalhayntii ugu badnayd ee Hargeysa taagnayd oo ah challengekii aan sameeyey anigoo ah xogeeye Cabdisalaam ee ahayd wakaaladda biyuhu mar haddii ay ku fashilantay shaqadii qaranka ay u haysay, ha lagu wareejiyo oo ha laga wareejiyo gacantii iyo maamulkii ay ku haysay wakaaladdu, hana lagu wareejiyo gacmaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ama shirkado gaar ah ayaan weliba sii xoojinaynaa. Saa daraaddeed dowladaha hoosena xaq bay u leeyihiin inay la wareegaan baahiyaadka aasaasiga ah oo dhan dhammaantoodba, laakiin nidaamkii dawliga ahaa ee kala horkoray ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa keenay in local governmentku ay waxyaalo badan oo aanay marka horeba xaq u lahayn iyadoo ay qaadato. Saa daraaddeed labadaba waan boorinaynaa in gacanta Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkado private lagu wareejiyo maamulkii wakaaladda iyo in dowladda hoose oo iyadu xaq u leh lagu wareejiyo, labadaba waynu boorinaynaa. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro oon idhaahdo, sida beebka madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland biyaha usoo qaada 24-ka saacadood aanu u kala goyn ayaanu doonaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waa maxay beebabka qasabadaha ugu jira ee magacuyaalkii iyaguna gu iyo jiilaal inaanay u kala goyn. Saa daraaddeed waxaa taa inoo muujinaysa 3 tallaabo ama 4 tallaabo biyo shiinaha guryaha u jira 300 mitir ama 100 mitir, 7 gurina way cabaan. 10kii guri 3 guriyoo ka mid ihiina, 7 guriyoo ka mid ihiina ma cabaan biyaha, 3 guriyoo ka mid ihiina way cabaan. Saa daraaddeed waxaanu leenahay sida beebka biyaha ee usoo qaada madaxtooyada 24-ka saacadood aanu u kala goyn, ummadda inteeda kalena yaanu uga kala goyin baan leenahay, waanu xoojinaynaa. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan dul istaago oo aan wax ka idhaahdo. Shalay waxaa loo dabaaldegay maalintii biyaha adduunka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirkii khayraadka biyaha ee Cali Mareexaana waxa uu sacabatumad iyo xaflada uu ku qabanayey gobolka Oodweyne, caasimadiisa Daadmadheedh buu ku qabanayey. Maanta maalin la sacab tunta may ahayn. Ummadda reer Daadmadheedh ee 30-kaa sane ee Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay wax biyaa aan haysanin, ceel biyaana aan haysanin, wax qasabadoo u shaqeeyana aanay jirin, sacbatumad lala dul tagaa iyadana qalad bay ahayd. Sidii hore aan u sheegay, miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkii 2021 iyo miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda khayraadku ay lahayd ee 2022 waa laba jibaarka sanadkii hore ayay ku noqonaysaa miisaaniyadda sanadkan 2022-ku. Hore aan u sheegay, taa dib ugu noqon maayo, laakiin waxaan doonayaa ummadda inaan u sheego uun miisaaniyadda la kordhiyey ee laba jibaarka laga dhigay ee weliba waxyaalihii loogu talagalay iyo kharashaadkii miisaaniyadda loogu talagalay inuu ku baxo ee aan ku bixin sanadkii hore ay ka mid ahayd in lasoo iibiyo qalabkii sahaminta biyaha, ee ay ka mid ahayd in ummadda loo sameeyo ceelal dhaadheer, iyo ay ugu jirtay sidoo kalena ay ku jirtay miisaaniyadda sanadkaasi in biyo ballaadhin loo sameeyo labada gobol ee kala ah Gabiley iyo Hargeysa, oo midna toona aanay waxba ka fulin. Waxay toos u caddaynaysaa inay tahay miisaaniyadda la laba jibaaray in ay tahay olole, inay tahay in wasiirka loogu talagalay inuu ololo toosa uu ka sameeyo gobolladii iyo deegaamadii uu ka soo jeeday. Saa daraaddeed isagana waxaan leenahay, mudane wasiir, mar haddii ay kuugu jiraan miisaaniyadaada kharashaad aan munaasib ahayn ay ka mid yihiin kharashaadka loo yaqaano maamuuska iyo martiqaadyada oo lacag $60,000 ku dhow, ummadiina ay ka haraadan tahay, adigana wax kaloo meesha ku yaallaa wax kale kuma yaallaan, waxaan ku leenahay waa maxay, adiguna shaqadaadu waad ku fashilantay, iscasil baan leenahay. Intaa waxaan kusoo koobayaa hadalkayga. Waxaan kaloon raacinayaa ummadda, waxaan leenahay oo shacabka iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan usoo jeedinaynaa, markaad doonaysa inaad magacowdo wakaaladaha iyo hay-adaha iyo wasaaradaha, dadkii ehelkeeda ahaa, mudane madaxweyne, u doon baynu leenahay, lana tasho marka aad cid soo magacaabayso dadkii aqoonteeda lahaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan idin tusayaa daraasad ay sameeyeen jaamacadaha waddankeena ku yaala qaybtood oo ay ka mid tahay jaamacadda Golis, oo halka Hargeysa indhaheedu ay ku mashquulsan yihiin in biyo ay uga iman karayaan laba goobood oo keliya, Xumba Weynoo fashilmay iyo Geed Deebloo faashil ku dhow. Waxaas inoo jirta airportka meel u jirta 5 kilometer oo koonfur bari koonfurta uga jirta, oo deegaankaasa waxa ku yaala oo ay leedahay waa meesha ugu biyo badan ee caasimadda looga soo qaadi karayo biyaha, iyadoo weliba lagu gaadhayo wax ka yar 300 oo mitir lagu gaadhayo, oo ay kusoo gaadhayaan without bamis, halka ay uga baahan yihiin labada kale ay u baahanayaan bamis iyo qalabyo kaloo lagu xidho, without bam bay kusoo gaadhayaan. Saa daraaddeed Hargeysi ma biyo la'a, biyo la-aana ma hayso oo biyuhu ku yar awgeed biyo la-aani ma jirto, laakiin meesha waxaa taalla Hargeysa weli looma hagar bixin.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.